Iyadoo amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu sii laciifayay bilihii ugu dambeeyey, ayaa waxaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ay habeenkii xalay ahaa booqasho ku tageen qaar ka mid a degmooyinka gobolka. Gudoomiyaha dhinaca amniga u qaabilsan maamulka gobolka Banaadir, Mudane Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kormeer habeenkii ay bilaabeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka.
Caawa kormeer aan degmooyin badan ku soo marnay baan tagnay, aan u kuurgelayna xaaladaha amni iyo wada shaqaynta iyo sida ay tahay. Aadaan ugu faraxsannahay xaaladuhu siday u socdeen, hay-adaha booliiska iyo siday u shaqaynayaan, sida ay kulli heegan u yihiin oy mataqaana ugu diyaar yihiin shaqada inay qabtaan. Dhiigga cusuboo lagu shubana waa ka dareemaynaa. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan barbar istaagno oon la shaqayno oon gacan ku siino hawshooda say u gutaan, annaguna aan middeenna u gudanno, midda ummaddana u gudanno, Ilaahay iidankii.
Dhinaca kale, xogayaha maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdikaafi Hilowle Cismaan, ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan uu yahay kormeer guud oo ka soconaya guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaasina looga gol leeyahay in mas-uuliyadda amniga ay dusha ka fuusho ciidamada amniga ee jooga degmo kasta. Inkastoo guud ahaan amniga degmooyinka gobolka Banaadir uusan isku mid ahayn, ayna jiraan degmooyin amnigoodu wanaagsan yahay, ayaa gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulaahi Ibraahim Sahal Gardhuub waxa uu aaminsan yahay in amniga ka shaqayntiisa ay tahay waxa ugu muhiimsan oo hadda horyaala mas-uuliyiinta gobolka oo dhan.
Saacadda ku habboon oo ah markii la ilaalinayo nabad, la rabana in muxuu ahaay mas-uuliyaddeeda wax laga qabto, waxaa habboon saacadahan oo kale in kormeerku yimaado, inuu arko deegaanka shaqaynaya iyo deegaanka aan shaqaynayn. Waxaan rabaa, waxaa warbixinta inta badan aan u daynaya guddoomiyaha waaxda iyo malaaqa degmada. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo imaanshihiinna. Waxaan samaynaynay roondo wareeg ah.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya hadda waxaa ka jira jawi aada u wanaagsan, bilicdii magaaladana dib ayay usoo laabatay, laakiin in la helo amni la isku halayn karo ayaa waxay tahay qorshaha ugu muhiimsan oo looga baahan yahay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shagra, Kalsan TV, Muqdisho.